Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mustafa Racde. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka Jimcaha laga reebo aad kala socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, qodobada aan barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale kula dardaarmay guddiyada doorashada ah in ay ilaaliyaan daahfurnaanta doorashada, islamarkaana aan la aqbali karin doorashooyin baalmarsan sharciga. Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid ah Soomaalida Sweden oo horumaro kala duwan ka gaaray dhinacyada ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Caawa si gaar ah macluumaad ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aan kusoo qaadan doona, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid ah wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka sanadlaha ee cilmi baarista jaamacadda Dooxa. Waxa uu bogaadiyey wasiirka wasaaraddaasi doorka cilmi baarista ay ku leedahay dhinaca bulshada. Qodobada iyo qodobo kale ayaa qayb ka ah waxyaabaha barnaamijka kusoo qaadan doona, hadduu Alla idmo. Mar kale iyo Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa mar kale kula dardaarmay guddiyada doorashada in ay ilaaliyaan daahfurnaanta doorashada, islamarkaana aan la aqbali karin doorashooyin baalmarsan sharciga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa habka fogaan aragga kula hadlay guddiyada doorashada, dardaarankan ayuuna u jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka, hadday ahaan leedahay heer federaal FID, hadday ahaan leedahay heer goboleed ee SEIT, iyo guddiga xalinta khilaafaadka ama conflict resolutionka tiimka ah. Dhammaantiin marka hore waa idin salaamayaa. Marka labaad waxaan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo, hambalyana uga jeediyo dhammaan goobihii ay ka bilaabatay codbixintii iyo qabashadii doorashada aqalka hoose. Waa ku mahadsantihiin labadii goobood oo bilowday. Saddexda goobood oo tiimka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodiina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan. Waa loo xayiran yahay dalka, idinka ayuu idin fadhiyaa. Waxaa mas-uul ka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siiba SEIT. Waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horey ka dhiman doorashada bilaabideeda. Saa la socotaan, cabashaa soo yeertay, waa nagu ceeb. Anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad Alle idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan, waana iga ballan qaadeen. Laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aada qabateen. Waa run, meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda. Cabashadii waa bilaabatay, mana loo dul qaadan karo. Waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba. Eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax banaanida maamulka doorashooyinka. Haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo guddigoodii odayaashoodii aysan meesha ka muuqan, kalsoonida shacabka waa luminaysiin. Guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaa idin wato, dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray. Cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto. Dekreetada ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen, horta dhegtiina taas u furo. Marka ha luminina, mar kale oo idinkugu soo celinayaa, waa inaadan luminin kalsoonidii laydinku qabay, sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto. Waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wada shaqeyn la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta guddiyada labada heer ee doorashooyinka ee FID iyo SEIT, ama midda heer gobol ama midda heer federaalba. Wada shaqeyn xumo ayaa muuqatay. Si loo hagaajiyo hufnaanta doorashooyinka, waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada. Qabashada doorashada golaha shacbiga waxaa si toosa uga mas-uulah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Waxa keliya oo ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedyada ee madaxda ka ah madaxweyneyaasha, waxa keliya oo ay la wadaagi karaan waa astaynta kuraasta haweenka.
Iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaalo ku saabsan oo markaas taagan haddii loo baahdo keliya ayay idinkaga baahan yihiin. Kama mas-uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan, kuwa bulshada arrimaha civil society-ga inay soo xulaan xaq uma lahan. Siidka ayaa ka mas-uul ah. Sidaa darteed la socda, guddi madax banaana tihiin, cid idin maamusho oo aad kala tashan kartaan ma jirto. Waxaa korjoogteyn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo. Dhegtiina fura, ree Siidow ama ree dowlad goboleed guddiyadow. Guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan, waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha. In doorashada waxay ku bilaabataa diyaar garowge, in kuraasta nambarkeeda la dhejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dejiyo. Markii lasoo dejiyo, SEIT waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gi, waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waana inay u ogolaadaan shuruuddaas ah inay hubiyaan in shuruudaha lasoo buuxiyey. Haddaana lasoo buuxinna, doorashadaas aqbal maahan. Dhegihiina fura. Waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Haddii sidaasi dhici weydo, waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa. Haddii guddoomiyaha FIID uu daraad dhahay kursigaasi waa la hakiyey, waxaa ceeb ah oo foolxumo ah in guddiga sid Baydhabo, guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadkaba ay ag istaagan yihiin, iyagoo mooda inay dowladda goboleedka ay hoos tagaan. Ma hoos tagtiin, hawsha idinkaa iska leh. Haddii hawsha la joojiyina, waa inaad maqashaan, dhagahana aada u furtaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogteynta hufnaanta doorashada, kana qabtaan guddiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan, waana in ay warbixin joogtaa u soo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu arko. Guddiga, labada guddi ee FIID iyo SEIT, wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga, wixii musuq maasuqa oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga, iisoo gudbiya. Cid idinku xadgudbi karta ma lahan. Guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambeys inaan u sheego halkan. Guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardargeliyaan, xaqiijiyaan cadaalad si doorashada u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo, waxa la soo gudbiyo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo aad ka qaadaan. Sidaa darteed, walaalayaal, guddiyada waa idinkugu soo celiyo. Mar koowaad tababaraa laydin siiyey, waa laydin aaminay, waa idin dhaariyey, haddana qaladaadka ummadda shacabka Soomaaliya idin fiirsanayo. Saa darteed ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan, waa idiin sheegayaa, ergaa la soo xulaya waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah. Doorka guddiyada aan idinkugu celiyo waa hubinta in shuruudaha ergada la soo buuxiyey oo keliya. Maamulada, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada wax door ah kuma lahan soo xulidda ergada. Marka dhegihiina fura, maanta arrintaas meel xasaasiya maraysa. Qofkaana gudun warningkii ugu dambeeye waayo, warningkii ugu dambeeye aan siinayo waayo. Qofkii aan arko iyadoo war laga soo saaray qof kaleoo ka dhinac hadlaayo, warqadaheeda hore ha usoo qaadato, ma matasho. Taasaa idin sheegaya. Dekareeto xafiis ra-iisul wasaara kusoo baxdeen. Shacabka Soomaaliyeed uma dul qaadanayo, xukuumadeyda uma dul qaadanayso corruption iyo hufanaan la-aan inay doorashadaas ku dhacdo. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble ayuu ahaa oo habka fogaan aragga kula hadlayay xubno ka mid ah ama guddiyada doorashada ku howlan, waxaana uu kala hadlay sidii dhaliilaha doorashooyinka meesha looga saari lahaa.
Cilmigu wuxuu ku dhex jiraa waxaa la yidhaahdaa bulshadu ku dhex jiraa, laakiin qofba qayb uu hayaa, qofba qayb ayuu hayaa.
Telefishinka qaranka, Barnaamijka ayaa noo soo
Baxsigu aad iyo aad shay u muhiima waaye.
Aniga baaxith ma ihi, laakiin mararka qaarkoodaan safarra geli jiray. Safarkii iguna dhibka badnaa iguna faa'iidada badnaa oo aan isleeyahay wax baxtiyaad ka faa'iida waxa uu ahaa, 15 sano ka hor ayaa culummo ajilo ah oo Macalin Nuur Maxamed Siyaad raxmatullaahi caleyhi uu ka mid yahay, oo callaamaha Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig uu ka mid yahay, ayay mar dib u heshiisiin ummado ehel ah oo dhibaata kala dhex martay safar dheer ay u aadayeen yidhahen, waxaan rabnaa bal inaadan raacdo. Aniga aadaan u dhibsanayo, waxaan lahaa, war walaalow, oday dhaqameed weyn ma ihid, nin culummaha weyn ma ihid, nin hanti qabeen oo hanti dhiibaya ma ihid, nin jaah la yaqaano le ma ihid. Dad baa waxay ku meel maraan ina hebel hebele, ina hebel hebele ma ihid oo oday weynu la yaqaan. Xaggeed Cumarow inteed u socotaa, intee lagu wadaa? Laakiin wax badanaan ka faa'iida safarkaas. Runta waa u duceeyey culummadaas.
Ku tegay dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan. Maxay sababta tahay dib u heshiisiinta ama heshiiska Turkiga iyo Imaaraadka Carabta xilligan?
War caddeeye, arrintaa waxaan ku saabeyn karaynaa saddex sababood oo marxaladdan taagan. Marxaladda koowaad, qodobka koowaad waxaan odhan karaynaa dhaqaale. Qodobka labaadna waxaan odhan karaynaa ururka Ikhwaan Almuslimiin. Qodobka saddexaadna waxaan odhan karaynaa Turkiga iyo Imaaraadka heshiiskooda waxaa ku xidhan istaraatiijiyad ka dhexaysa saddex dal: Masar, Suuriya iyo Libiya. Arrimaha haddaynu kala saarsaarno, sidaynu od ognahay, Turkiga iminka wuxuu marayay marxalad dhaqaale oo aada u liidata. Liirada Turkigu hoos dhac weyn baa ku yimid, dhaqaalihii Turkiguna aad buu hoos ugu sii socday. Arrintaasi dhibaato weyn buu kala kormay Rajab Tayib Erdogan. Sidaynu ognahay, qiimihii faa'iidada ayuu Rajab Tayib Erdogan hoos u dhigay. Markii hore waxay ahaan jirtay qiimada faa'iidada bankiyadu 16%, 15% buu ka dhigay Rajab maalin dhoweyd. Taasina waxay keentay inay liiradii Turkigu hoos si aada ugu dhacdo. Turkigu markuu Imaaraadka marxaladda iminka heshiis la galo, waxa weeyaan Imaaraadka waa dalalka adduunka dhaqaalahoodu aada u sarreeya amba lagu kalsoon yaha lagu tilmaamaa. Tusaaloo kale, adduunka dhaqaalooyinkooda dalalka marka la qiyaasayo waxaa lagu qiyaasa waxa la dhaha sanduuq siyaadiya. Sanduuqa siyaadiga dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan waa Norway. Imaaraadku dalka labaad bay ku jirtaa sanduuqa Abudabi lilistithmaar. Markaasi Turkigu markuu iminka Imaaraadka la helo, dhaqaalaha aad buu uga kabayaa. Heshiiskaasi waxay wada galeen Imaaraadka iyo Turkigu heshiis inay Imaaraadku $10 bilyan ku dhaqaala Turkiga gudihiisa ay dhaqaalo ku galayso. Dhinaca kalena waxaa heshiis labada banki inay midoobaan, bankiga dhexe Imaaraadka iyo bankiga dhexe ee Turkiga. Marka waxaan arkaynaa qodobka koowaad, horta Turkigu dhaqaalaha aad buu arrintaasi uga faa'iiday. Arrinta labaad, Imaaraadku sidaynu ognahay warwar weyn waxay ka qabtaa ururka Ikhwaan Muslimiin. Istiraatiijiyadda amniga qaranka ee Imaaraadka waxaa ku yaala dhibaatada ugu weyn ee Imaaraadka waajahda waa ururka Ikhwaan Muslimiin. Sidaynu ognahay, Turkigu iminka isagaa ururka Ikhwaan Muslimiin ay intii ugu badneed xarumihiisa ay ku nool yihiin. Imaaraadku waxay doonayaan ururka Ikhwaan Muslimiin in lasoo afjaro oo xididada laga soo jiido. Dhinaca kale, waan ognahay iminka dimuqraadiyiintii baa xukunkii kusoo noqday, Joe Biden baa kusoo noqday. Waxay ka baqayaan Imaaraadka iyo dowladaha Khaliijku inay mar labaad arrinkii kacdoonkii dalalkii Carabtu ay soo noqdaan, ururka Ikhwaan Muslimiinna halkaasi uu midho ka yeesho. Sidaa darteed Imaaraadku waxay doonaysaa Turkiga inay ururka Ikhwaan Almuslimiin xubnaha jooga amba la dhiibo amba aan ayna wax saameynayna ku yeelan. Inkastuu bahalkii dastuurka Turkigu wuxuu ka soo horjeeda amba qodob baa jira diidaya in la dhiibo qof dalkiisa, qofka haddii dalkaa loo dhiibo uu kala kulmi karayo dil amba cadaadis. Qodobka saddexaad waxaynu odhan karaynaa Imaaraadka iyo Turkigu waxay khilaaf weyn kaga dhexeeyey Masar, Suuriya iyo Libiya. Sidaynu ognahay, Masar Cabdilfataax Xisiisi markuu xukunka qabsaday Imaaraadkaa taageeray, Turkigu wuu ka soo horjeesaday. Libiya, Suuriyana sidaynu ognahay, maalin dhow booqasho waxaa ku tegey wasiirkii arrimaha dibadda Imaaraadka, Suuriya uu ku tegey. Rajab Tayyib Erdoganna Suuriya uu ka soo horjeedaa. Liibiyana waynu ognahay khilaafkii kaga dhexeeyey. Saddexdan markaa waxay doonayaan inay saddexdaa dalna siyaasadooda siyaasad midaysan ka madaystaan. Markaa Turkiga, Imaaraadka oo marxaladan imika midooba waxa weeyaan siyaasadda inay kaalin weyn ku wada yeeleen baa ka muuqata.
Waayahay, sirdoonka Maraykanku waxa ay Imaaraadka ku eedeeyeen inay ogolaadeen Shiinaha inuu saldhig ka furto military dhulkiisa, taasoo Maraykanka ka carooday. Waa maxay ansaxnimada macluumaadkan?
War caddeeye, arrintaasi waa waxbaa jira. Wargeyska Maraykanka ee caanka ee la dhaha Wall Street Journals ayaa maalin dhaweyd qoray warbixintaasi. Wuxuu qoray inay sirdoonka Maraykanku ay satellite soo dul joojiyeen, satellite Imaaraadka intay soo dul joojiyeen waxaa u caddaatay Dekeda ladhaa Miina Khaliifa ee Abudabi ku taalla inuu oo markii hore ay Imaaraadku China ka karaysay 35 sannadood in laga dhisayo dhismo qalb militariya. Had iyo jeer dekadaha marka loo dhisayo si ganacsi iyo si military, dhismahoodu way kala duwan yihiin. Waxa u caddaatay markaas sardoonkii Maraykanka inuu China dekedan u dhisayo hab military. Arrintaasi Maraykanku markay Imaaraadkii ku caddaysayna, Imaaraadku way diiday. Wadahadal baa socday dhowr bilood iminka. Markii ugu dambeysay Imaaraadku way ku qanacday inay dekadaasi si ku meel gaada loo joojiyo. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, Imaaraadku wuxuu ka mid yahay xaliifyada ugu waaweyn uu Maraykanku gobolka ku leeyahay. Maraykanka marka laga eego Bariga Dhexaanba dalalka Carabta, saddex xaliif baas xaliifyadooda ugu waaweyn: Israa'iil, Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraat. Imaaraat inay Jiina u dhowaato marxaladdan imika waxaa keenaya dhowr asbaab oo meeshii ka yaalla. Qodobka koowaad, sidaan ognahay, 2008-dii Barack Obama wuxuu ku dhawaaqay inay Bariga Dhexe ka baxayaan. Maraykanka ciidamadiisi barigii hore uu kala baxay, sidii horena shaqo kuma laha. Dhinaca kale waxaa keenaya Maraykankii had iyo jeer wuxuu isticmaalaa siyaasad cadaadisku ku badan yahay, faragelinna wuxuu ku yeeshaa arrimaha dalalka. Dowladihii Khaliijka ama dowladihii Carabta waxaad dareemaysaa inay arrintaasi ka soo horjeedaan oy doonayaan Maraykanku inuu cadaadiskan faraha badan iyo inuu arrimahooda soo faragashado uu ka daayo. Qodobka saddexaad, Maraykanku dalalka Khaliijka iyo Carabta dhabarku u jeediyey markii kacdoonkii uu socday dalalka Carabta. Bilcaks, wuxuuba taageeray kacdoonkii iyaka khatar ku ahaa. Waxay arkeen dalalkani kalsoonidii laysku haleynayey Maraykanku inay sii yaraanayso. Qodobka kale muhiimsan waxa weeyaan, dalalka Imaaraadka ee dalalka hormarsan waxay u baahan yihiin teknolojiyadii 5G-ga. Maraykankii wuxuu ka hor jeedaa amba wuxuu had iyo jeer u diidaa inay teknolojiyadan Jiina ka soo qaataan. Dhinacii kalena Maraykankii wax iyakii uu ugu bedelayo amba wax kaluu iyakii ugu bedelaya meeshii ma jiro. Taasi waxay ku tusaysaa Chinana haddaba siyaasad bay samaysay. Maraykanku sidaynu ognahay wuxuu u guuray Baxr Siin Aljanuubi, badda koonfurta China, si uu China halkaa ugu cadaadiyo. China 2012-kii istaraatiijiyad bay dejisay oo ah Maraykankii hadduu inakayna cadaadinayo, inakuna Maraykanka aynu dhabarka kaga jabinaynu ku leexano. China waxay ku fiday dalalkii Yurub iyo dalalkii Bariga Dhexe uu Maraykanku saameynta ku lahaa. Markaa waxaad dareemaysaa China lafteedii inay doonayso Maraykankii meeluhu awoodda ku lahaa inay kaga adkaato. Tusaale kale, maanta Yurub haddaynu eegno, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, dhammaantood China xidhiir wanaagsan la leh. Haddii imika ta ugu sii daran waxa weeyaan Israel oo lagu tilmaamayay inay ahayd saaxiibka koowaad ee Maraykanka. Israel waxay ku dhawaatay China. Maraykankii markaa waxaad arkaysaa inuu meelo badan barigii dhexe soo waayayo, Chinana inay siyaasaddu isagu ciyaaraya siyaasad kale ay la ciyaarayso iyaduna.
Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxayay xiisado weyn oo ku saabsan korukac ku yimid qiimaha shidaalka iyo gaaska, taasoo keentay in Maraykanka iyo Sacuudigu ay xiisad cad ka dhex dhacdo. Ma waxaa jiro khilaaf u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga?
War caddeeye, arrintani beryahan boys John Biden markuu xilalka ku wareegay dalalku tooska welibana u abbaaray Boqortooyada Sacuudiga ahaa. Sidaan ognahay, Joe Biden xitaa markii ololihiisa ku jiray wuxuu soo hadal qaaday inuu arrintii Khaashiqji faylkeeda mar labaad soo furayo. Joe Biden iyo Boqortooyada Sacuudigu maanta iskuma wanaagsana arrintan. Laakiin shidaalka markaynu eegno, bilowgeedu wuxuu dhacay 2020-kii bishii Abril. Sidaan ognahay, coronavirus markuu dhacay baahidii shidaalka loo qabay way yaraatay. Shir baa dhacay markaasi OPEC Plus ay yeesheen. OPEC Plus waxa weeyaan dalalka OPEC oo lagu daro Ruushka. Shirka ay yeesheen waxaa laisku afkartay in shidaalka hoos loo dhigo si ayna dee hadhow talo qiimihiisu hoos ugu dhicin. Markii hore khilaaf baa ka dhex dhacay Ruushka iyo Boqortooyada Sacuudiga, oo Ruushku wuxuu yidhi Maraykanku hadduunaysan shirkadihiisu hoos u dhigayn, adna hoos uma dhigayo. Markii dambe waa la heshiiyey, waxaa la isku ogaaday in shidaalka wax la soo saarayo hoos loo dhigo si ay markaa suuqi baahidii suuqa yaraatay. Iminka dhibaatada waxay noqotay, sida ognahay, coronavirus waa laga baxay, warshadihii waxay u shaqaynayaan si xawliya. Taa waxaa kasii daran baahidii loo qabay shidaalka iyaa badatay. China imika si xawliya iyo warshadaheedii u shaqeeyaan. Dhinacaas waxay keentay dalalkii Khaliijka ama dalalkii shidaalka soo saarayeyna kumay kordhin qiimihii shidaalka la soo saarayey. Shidaalku wuxuu ahaa markii coronavirus wuxuu gaadhay marmarka qaarkood foostadu $20 ilaa $40, imika $100 bay sii cagcageynaysaa. Taasi waxay keentay in dalalkii Yurub iyo dalalkii Maraykanku uu aad baahi shidaala uga dhacday. Joe Biden wuxuu la hadlay OPEC oo Boqortooyada Sacuudiga iyo Ruushku la hadlay. Wuxuu yidhi soo kordhiya wax soo saarkiina. Boqortooyada Sacuudiga iyo Ruushku way ka diideen OPEC inay sare u soo qaadaan. Dhinaca kale, su-aashay dadku isweydiiyeen waxa weeyaan, Joe Biden intuu ka codsanayo OPEC amba muxuu uga codsan waayey sharikadaha Maraykanka inay iyaku kordhiyaan wax soo saarkoodii? Waxaa codaatay sharikadaha Maraykanka ee shidaalkii inay ku qanacsan yihiin marxaladan iminka oo iyakii faa'iido badan uga soo gelayso Joe Biden. Haddaba meeshan laba sir baa ku dhex jira. Maalin dhoweed waxaa dhacay shir Glasgow buu ka dhacay, shirka isbeddelka cimilada adduunka. Halkaasi dalalkii joogay waxay ku dhawaaqeen in la yareeyo wax soo saarka shidaalka. Iminkana shidaalkii baa hoos u yaraaday. Iminkana haddana waxay codsanayaan in shidaalkii loo soo saaro. Marka waxaan odhan karayna waa dagaal u dhexeeya isbeddelka cimilada iyo shirkadaha shidaalku. Shirkadaha shidaalku waxay tusayaan haddii dhaqamadan isbeddelka cimilada lagu sii socdo inay dadku waayayaan shidaalka. Arrintaasina waxay keentay Joe Biden taageeradiisii inay Maraykanka hoos ugu dhacdo. Aadna waa loogu kacsanyay Joe Biden.
Waayahay, November sanadkan ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu ka badbaaday isku day dil oo lagu fulin lahaa ama lagu fulinayay diyaarad aan duuliyo lahayn. Maxay tahay sababta ka dambeysa isku daygaas?
War caddeeye, waa runtaasi. Waxaa lagu soo weeraray saddex diyaaradood siday sheegeen. Laba diyaaradood waxaa dilay amba waxaa burburiyey baan ujeedaa ciidamadii ilaalinayay isaga ayaa la sheegay, inkastoo ay dadka qaarkood leeyihiin waxa burburiyey ciidamadii safaaradda Maraykanka, sababtii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu degan yahay meesha la dhaha goobta cagaaran, waxaana ku taala safaaraddii Maraykanka. Marka dadka qaarkood waxba ku leeyihiin saddex bay ahaayeen, laba mida waxaa burburiyey ilaaladii safaaradda Maraykanka, tii saddexaad baana ku dhacday. Dhinaca kalena warbaahinta la dhaha RT amba Russia Today waxay sheegtay hal ka mida diyaaradahaasi inay 3 minid ku dul meereysanaysay aqalka ra-iisul wasaaraha. Arrintan sababta ugu weyn ee lagu eedeeya waxa weeyaan ra-iisul wasaarahan maanta jooga Mustafa Alkaadmi. Horta marka hore wuxuu ahaa taliyihii nabad sugidda 2016-kii. Waa nin dhexdhexaada, waa nin aada iyo aada uga soo horjeeda siyaasaddan in Ciraaq loo kala qaybiyo daa'ifo, Shiici iyo Sunni iyo waxaasi. Waa nin taageero weyn ka haysta shacabka Ciraaq. Maalin dhoweyd bishii Oktoobar waxaa dhacday doorashadii deegaanka dalka Ciraaq. Doorashadaasi muddadii ugu dambeysay Ciraaq waxaa ka dhacday arrin aan weligeed ka dhicin. Waxaa ku guulaystay axsaabtii la safka ahayd Mustafa Alkaadmi, uu ka mid yahay xisbiga ugu weyn ninka la dhaha Muqtada Sadr oo aqlabiyaddii ku guulaystay. Waxaana ku dhacay xisbiyadii Iiraan la safka ahaa, uu ka mid yahay xisbiga la dhaha Fatix. Taasi waxay sheegtay in saamayntii Iiraan ay ku lahayd Ciraaq inay hoos u sii degayso mar haddii golihii baarlamaanka lagaga guulaystay. Taasina waxay caddaysay inuu Mustafa Alkaadmi ka guulaystay Ciraaq. Arrintaasi dabcan Iiraan aad bay uga xanaaqday iyo maleeshiyaadka Iiraan oo ay ku yihiin Alxashdi Shacbi, waxayna ku tilmaameen in lagu shubtay doorashadaasi. Haddaynu egno siyaasadda uu isticmaalayo Mustafa Alkaadmi, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, waa siyaasad usoo dhowaanaysa dalalkii Carabta. Sidaynu ognahay, maalin horena halkan kaga hadalna, waxaanu ka hadalnay inay Ciraaq kusoo dhowaanayso dalalkii Carabta. Arrintaasi Iiraanna aad bay uga soo horjeedaa. Marka waxaad dareemaysaa Mustafa Alkaadmi inuu ka soo saaraya imika Ciraaq ganafkan Iiraan ay ku hoos jirto oy kusoo dhowaanayso. Dhinaca kalena xiriir wanaagsan buu la leeyahay dowladda Maraykanka iyo Joe Biden. John Bidenna aad iyo aad buu usoo dhoweeyey bahashii siyaasadda uu ku wado Mustafa Alkaadmi Ciraaq, wuxuuna ka mid yahay hogaamiyaasha yaryar oo Joe Biden ku marti qaaday Aqalka Cad. Marka waxaan dareemaynaa Iiraan waxay dareemaysaa ninkan inuu uga sii dhowaanayo dhinacii Maraykanka iyo dalalkii Carabta.
Waayahay, madaxweynaha Maraykanka waxa uu 110 wadan ku casuumay shirka dimuquraadiyadda, mana jirto wadan Carab ah oo lagu casuumay shirkaas marka laga reebo wadanka Ciraaq. Muxuu yahay ajandaha shirkaas? Maxaase dalalkaas, dalalka kale Carabta Maraykanka uga reebay?
Dee taasi waxay ku caddaynaysaa Maraykanka inuu istiraatiijiyad cusub soo socdo. Haddee jeer waynu ognahay Maraykanku markuu doonayo inuu dalal gaado amba inuu dalal xukunka ka bedelo, wuxuu la soo baxaa shaarka dimuqraadiyadda. Shaarka dimuqraadiyadda waxaa ku hoos wanaanaysa xuquuqdii bini aadanka, waxyaalo badan baa ku hoos wanaanaysa. Joe Biden way ka go-an tahay inay meeshan isbeddel baa ka dhacaya. Ciraaq muxuu uga doortay dalalka kale? Waa sidan iminka hore u sheegnay, Ciraaq ahamiyad bay u leedahay Maraykanka marxaladdan iminka la joogo. Ciraaqna waxay ka mid tahay dalalka taariikhiga. Ciraaq waa dalka marka dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe waa xadaaradii ugu horreysay meesha ka dhacday, waa Babel. Siyaasadaan iyada soo marina ma soo maraysa meesha kale. Sidaynu ognahay, caalam alislaami markii Ciraaq laga burburiyeyna awooddiisi way burburtay. Wuxuu doonayaa Joe Biden inuu dalal badan xukunka laga bedelo. Ajendada ku hoos jirta waxa weeyaan uu caddeeyey waxa weeyaan Dalal si xukun dictatoriya amba xukun kalistilaa ka shaqaynaysa inaan baabi'inu doonayna. Carabka wuxuu ku dhuftay China iyo Ruushka iyo wuxuu ku dhuftay dalal Caraba. Tusaaloo kale, Joe Biden wuxuu ku kacsan yahay iminka, saynu sheegnay, boqortooyada Sacuudiga feelka xuquuqda biniaadanka aad bay ugu liidataa. Masar aad bay ugu liidataa feelka xuquuqda biniaadanka. Turkiya, wuuna sheegay Joe Biden, aad bay ugu liidataa. Marka iminka heshiisyadan dhex maraya Imaaraadka iyo Turkiga iyo xitaa Sacuudiga oo beri dhow isna la heshiiyey Iiraan, dhammaantood waxay ogyihiin dimuqraadiyiintu markay yimaadaan waxay la soo baxaan ajendo dimuqraadiya. Taasina waxaa dhici karaysa in dalal lagu food leeyahay, xukuumad in la bedelayo, meeshana siyaasad weyn ayaa kasoo socota, waana shaad bilowa uu ku bilaabaya Joe Biden.
Waayahay, in muddo America waxay isku dayeysay inay soo celiso heshiiskii nuclearka ee Iran. Iranna ma doonaynin in heshiiskaas dib loo soo celiyo. Maxay Iiraan u diidan tahay in heshiiskaas dib loo soo celiyo?
Waa arinta iminka ugu weyn. Lix jeer baa Vienna lagu wada fadhiistay, wafdiyo ka socda Maraykanka iyo wafdiyo ka socda Iiraan. Intooda ugu badanba Iiraan ayaa diideysay go-aankan. Horta markaynu eegno Joe Biden, markuu doorashada soo gelayey wuxuu ku dhawaaqay inuu soo celinayo heshiiska nuclearka. Waa kow. Joe Biden markii heshiiska nuclearka la gelayay wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna ahaa ragga aada u taageersan, siyaasiyiinta aada ka shaqeeyeyna wuxuu ahaa John Kerry. John Kerryna iminka wuxuu ka mid yahay xukuumadda Joe Biden. Marka waxaad dareemaysaa Maraykanku aad buu u doonaya inuu soo celiyo heshiiskii nuclearka Iiraan, laakiin Iiraan baa iminka diideysa. War caddeeye, shalay maanta maaha. Iiraan halkay shalay taagnayd maanta ma taagan. Iiraan maalin dhaweed waxay ku dhawaaqday inay samaysatay 25 kiilo oo uraniumka caali takhsiib, barcamintiisu sare u sarrayso, uu 60% ba dhaafay. Taasina waxay caddaynaysaa Iiraan waxay haysataa kow qumbuladii nuclearka ahayd gacantay ku haysataa maanta, cid ay ka baryaysaa ma jirto. 25 kiilo oo uranium 60% barcamintiisu dhaafan tahay, hub nuclear uu samaynaya Iiraan maanta. Markaa waxay ku fadhidaa miis ay ku gorgortami karayso awood shalay ka weyn. Waa qodob. Qodob kale, Iiraan Maraykanku wuxuu doonaya in lagu noqdo heshiiskii 2015-kii. Heshiiskii 2015-kii muddadiisu waxay ahayd 10 sannadood. Haddaynu maanta eegno, 7 sannadood baa ka soo dhammaatay. Iiraan dani uguma jirto in 3 sannadood oo keliya dib loogu noqdo. Iiraan maanta waxay taagan tahay heshiis cusub baad ila gelaysaa. Heshiiskaa cusub aad ila gelaysidna waxaad u yeelaysaa damaanaad inaan berri madaxweyne kale intuuna iman inaan laga bixin. Tusaale kale, Iiraan waxay doonaysaa heshiiskan cusub in la mariyo Koongareska Maraykanka. Sidaynu wada ognahay, Barack Obama wuxuu la tegey golaha ammaanka, Koongareska muu marin. Haddii Koongareska la mariyana wuxuu noqonayaa qaraar, wuxuu noqonayaa markaasi waxaan la bedeli karayn. Marka waxaan odhan karaynaa Iiraan maanta iyadaa awood ku leh. Maraykankiina wuxuu arkayaa saameyntiisii beriga dhexe inay sii yaraanayso. Iiraanna wuxuu ka ilaalinayaa inay China iyo Ruushya u dhawaato. Ruushkuna wuu taageerayaa, sababtee Ruushka iyo China dantoodu waxa weeyaan Iiraan in cunaqabataynta laga saaro, sababtee Iiraan waxay ahayd dalka saddexaad ee hubka Ruushka iibsada. Markaa Maraykankii wuxuu ku jiraa xaalad daran. John Bidenna ma doonayo tanaasulaad fara badan inuu Iiraan usii farabixiyo, sababtii uu ogyahay hadduu Iiraan tanaasulaad fara badan siiyo inay isaga hadhow toole ay ku soo noqonayso arrintu.
Waayahay, isbedelada siyaasadeed ee gobolka ka jira sidee Soomaaliya u saameynayaa? Waa maxay istaraatiijiyadda looga baahan yahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waqtiyada soo socda?
War caddeeye, haddii aad eegtid siyaasadda Soomaaliya, haddaynu kasoo bilowno 60-kii ilaa maanta, boqol waxay ku salaysanaan jirtay inta badan caatifadda. Tusaale kale, haddaynu 60-kii kasoo bilowno, 60-kii bariga dhexe amba dalalka Carabta waxaa ka jiray laba awoodood, Jamaal Cabdinaasir oo dhinac ahaa iyo boqortooyada Sacuudiga oo markaas soo kacaysay. Soomaaliya had iyo jeer waxay la safnaan jirtay dhinaca caatifadeeda ay eegeyso, dhinaca Jamaal Cabdinaasir oo dalabeen kasoo horjeesan jirnay. Haddii aad eegtid xitaa marxaladii dagaalkii matalan 7-7, boqortooyada Sacuudiga ayaa noqotay dalka ugu badan ee Soomaaliya dhaqaalaha xiyey. Soomaaliya waxay ka soo baxday xisbigii shuuciga ahaa, waxay soo gashay xisbigii dimuqraadiga ahaa. Had iyo jeer waxaad eegeysaa isma lihin istiraatiijiyad dheer aynu dalalka Carabta amba dowladaha bariga dhexe aynu saameyn ku yeelano. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya oo awood ku leh bariga dhexe amba dalalka Carabta waa Soomaaliya oo awood ku leh Africa, waa Soomaaliya oo awood ku leh beesha caalamka. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay Soomaaliya gobolkan ay ku taallo ay saameyntana ay ku leedahay, waa inaynu yeelanaa istiraatiijiyad saaxiib dheer. Tusaalo kale, imika haddii la eego istiraatiijiyaddii ka dhexaysay Sacuudiga iyo Maraykanka, kasoo bilow 70-kii amba 60-kii ilaa berigii dhowaan, ismay bedeli jirin. Waxay istiraatiijiyada sababtia waxay la saaxiib waxa hay-adaha iyo heshiis ka dhexeeyey. Inta badan Soomaaliya waxaynu kula saaxiibnay marmarka qaarkood.
Qofka xukunka haya oo tusaaloo kale markii Jamaal Cabdinaasir amba Anwar Saadaat waxaan la saaxiib ahayn dadka markaa xukunka hayay, iyakii markii xukunkii ay ka degeenna eber baynu ku soo dhacnaa. Sadaam Xuseen baynu la saaxiibnay markii xukunka uu hayay, markuu ka dhaco eber baynu ku soo dhacnaa. Markaa Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inaynu yeelano istiraatiijiyad ku salaysan inaynu hay-adaha iyo mu'asasaadka la saaxiibno. Soomaaliya intay awoodda ku leedahay dalalka eeg, haddaynu maanta eegno adduunkoo dhani wuxuu joogaa Bariga Dhexe. Marmarka qaarkood baa jirta siyaasad ay dowlado waaweyn wataan oo bariga dhex taalla iyaynu khilaafnaa inakoon ogeyn maxaa ka dambeeya. Waxaa loo baahan yahay inaynu istiraatiijiyadan dhiganno, dalalka Carabtana inaynu ka dhaafno saaxiibtinimada oo aynu la dhaqanno hab siyaasadeed, aynu joojinno dalkan waynu isjecelnahay, dalkanna waynu isnecebnahay. Waxa la yidhaha jacayl iyo nacayb siyaasadda ma jirto, waxa ka jirta dano. Sidaa darteed iminka heshiiskan Turkiga iyo Imaaraadka dan weyn baa ugu jirta Soomaaliya. Soomaaliya sidaan ognahay siyaasadda kala duwan ee Imaaraadka iyo Turkigu cadaadis bay dhexdeena ka dhalin jirtay. Siyaasadda kala duwan ee Imaaraadka iyo Qatar cadaadis bay dhexdeena ka dhalin jirtay. Maanta waxaan arkayaa inay cadaadiskii oo dhani meeshii uu ka baxayo oynu ka faa'iidaysan karno jaanisadan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu aad iyo aad arrintaasi ugu fiirsano oynu siyaasad ka dhalino.
Waaya, Sacuudi Carabiya 30 sano kadib waxay safaarad ka furatay, safaaraddeeda ka furatay Muqdisho. Waa maxay sababta xilligan Sacuudiga safaaraddeeda ugu furtay?
War caddeeye, haddaynu eegno intayna Soomaaliya burburin, Sacuudigu wuxuu ahaa dalka ugu weyn ee saameynta ku leh Soomaaliya. Burburkii Soomaaliya kadib Sacuudigu wuxuu isticmaalay istiraatiijiyadda la yidhahdo wakiilka. Soomaaliya wuxuu u soo mari jiray wakiil, amba dalalka qaarkood buu wakiil ka dhigan jiro oo sooma geli jirin. Maanta haddaynu eegno Soomaaliya gudaheeda, dalalka saameynta ku leh waxay noqonayaan Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar. Sacuudiga kaalintiisuu ka baxay. Imaaraad Sacuudigu arrintan wakiilkaa wuxuu ka diiday Yeman. Yeman badanaa faraha wuxuu geliyey Imaaraadku inay maamusho. Sacuudigu wuxuu arkay Imaaraadku inay ajendo ka duwan ajendadiisa ay fulinayso. Sacuudigu wuxuu aqoonsaday maanta ka labaad xukuumadda maanta ama dowladda maanta jirto Maxamed Farmaajo hogaaminayaana adduunkii waxay tustay inaan wakiil Soomaaliya ka shaqaynayn, dalka dana Soomaaliya kale inay toos isaga ugu soo xidhnaato, ajendadeeda ka fuliso. Boqortooyadii Sacuudigu markaa waxa u caddaatay inuuna cidna u wakiilan ajendihiisa, inuu Soomaaliya isagoo si toos intuu yimaado oo ajendadiisa ka furto, halkaasina dib ugu soo noqdo saameyntii ku lahaa Soomaaliya.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq Cali Kaahin. Wafdi hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona goordhow waxay ka degeen waddanka Qatar, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga. Haddii waktigu noo saamaxo barnaamijka macluumaad ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan rajaynayaa in barnaamijka macluumaadyadiisa kale aan sii guda galno hadduu Alla idmo.
Tago caabuqa coronavirus. 1, waalidiintu waa inay la socdaan macluumaadka ka soo kordha cudurka corona. 2, waalidiintu waa in ay yaqaanaan calaamadaha cudurka oo ay ka mid yihiin qandho, qufac iyo neef qabasho. 3, haddii ay waalidiintu ku arkaan carruurtooda.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waktigiisii ayaa naga soo idlaaday. Intaas ayaan rajaynayaa barnaamijkii caawa inaan kusoo gabagabeeyo ee Raadraac. Intaan barnaamij kan lamida ku wada kulmi doono hadduu Alla idmo, Ayuub iyo Timcade ayaa barnaamijka dhinaca soo saarista gacan ka geystay. Aniga Warcadeena waa idinla socodsiinayay. Fu'aad iyo saaxiibo kalena dhinaca kaamirada iyo habeynta iyo isku dubaridka barnaamijka ayay qayb ka lahaayeen. Tan iyo kulan dambe hadduu Alla idmo, nabadgelyo.